Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 27-ka bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a bootada musharaxiinta mucaaradka car afkaha soo dhaafto. Cumar Filish oo si adag ugu hanjabay musharaxiinta mucaaradka ee beelaha Hawiye. Mahad Salaad oo isna dhankiisa si kulul ugu jawaabay dilka guddoomiye Cumar Filish oo ugu hanjabay mucaaradka. Haddaba yaa u soo dhiibay fariinta kulul ee Cumar Filish afkiisa ka soo yeertay? Yaase odayaasha beelaha Hawiye ku kiciyey musharaxiinta mucaaradka ee ku shiray magaalada Muqdisho? Wararka kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Faransiiska oo Soomaaliya ka cafiyey lacag dhan 306 milyan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo shaaciyey cabsi uu ka qabo in baarlamaanka Soomaaliya ay ka mid noqdaan xubno Shabaaba. Dagaal culus oo ka dhacay garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Itoobiya iyo sheeko la yaab leh kadib markii nin loo waday in la aaso uu iska soo kacay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo sidoo kale ah duqa caasimadda, ayaa si adag kaga hadlay shirka musharaxiinta iyo dhaqdhaqaaqyada ay maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen Muqdisho. Gudoomiye Cumar Filish ayaa sheegay in marnaba aan lagu cabsi gelin karin qalalaase iyo falal ka dhan ah amniga, xilli uu hadal ka jeediyey munaasabad lagu sheegay in looga tashanayo aayaha beelweynta Hawiye ay soo abaabuleen Hawiyaha ku xiran dowladda. Waxaa kaloo sheegay in aysan ahayn wax la aqbali karo in lagu cagajugleeyo in Hawiye uu qoray soo qaadan doono, isagoo xusay inaysan sax ahayn midaasi.
Haddii uu yahay muwaadin danqadkeenna nala qaba, ku dhashay halkan, aan gobol kale campaign u doonan iyo yacni aada og tihiin, bulshaduna ay sidaas u taageertay, Soomaaliyana dooratay, maanta in lagu handado annagu Hawiyaan nahay qoryaan soo qaadayna sax miya? Dhinac kale ka fiiriye, Maxamed Xuseen Rooble Hawiye maaha miya? Ra-iisul wasaare soo maaha? Guddoomiyihii gobolkaan ahay, gobolkaan mas-uuliyadiisa iyo amnigiisa anuu saareeya. Anigu Hawiye miya? Miya duurka miya kay? Ma ku dhacaan inay qashqashaadaan xasiloonidan aad ogtihiin inta wiiloo idinkaga dhimatay? Ma ku dhacaan? Ogaada, iyaguba waa ogyihiin inaysan ku dhicin, kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen. Xaqiiqdu waa sidaas. Maantoo sharciyada haysano, oo garsoorka aan haysano, oo dowladnimada aan haysano, oo ciidanka aan haysano, magaaladan amnigeeda ma lagu saqajaami karaa? Ma lagu saqajaami karo. Beenay sheegayaan, beenay sheegayaan. Magaaladan waa amni, wayna ahaan doontaa biidni Illaahi kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala amniga uga barinaa, Ilahayna wuu naga aqbal, wuu soo hagaagayaa, wayna naga dhammaan doontaa. Damiir laawagu ama ha ahdo Alqaacida, ama ha ahdo mid Soomaaliyeeday duubsadeen, ama ha ahdo dowlada cadow noo ah oo awooddeeda iyo koritaankeeda diidan, kuwa soo diray dhammaantood cadoway isugu tegayaan, waana la diriraynaa. Ogaada, waxaan rabaa maanta baaqaa ka soo baxay war saxaafadeedkay soo saareen waxaa ka mid ah wax lagu qoslo, waa wada arki doontiin. Waxaa ka mid ah guddiga waa in la kala diro doorashada. Haddaba doorashaday lahaayeen hala wanaajiyo oo hala qabto ay lahaayeen, oo ay ku eedeynayeen madaxda dowladda, yani waktigay fidsan rabaan, waktigay fidsan rabaanaa lagu eedeynayay. Waxaa lagu eedeynaya doorasho qof iyo coda ma ogola.
Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa ka falceliyey hadalkaasi ka soo yaray guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaanuu sheegay in Cumar Filish ay ka dhex hadlayaan madaxweyne Farmaajo iyo agaasime Fahad Yaasiin.
Mucaaradka ayaa rumaysan fariinta sanjabaadda ah ee ka timid duqa Muqdisho iyo kicinta odayaasha bilaa Hawiye oo musharaxiinta mucaaradka lagu kiciyey inay ka dambeeyaan madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Xildhibaan Mahad Salaad waxa uu yidhi: "Cumarow, qoriga dabka ah ee Fahad iyo Farmaajo kuu soo dhiibeen dhulka iska dhig, adiga ha ku gubanine." Sidoo kale Mahad waxa uu intaasi ku daray: "Haddii dhaga wax maqla kugu yaalaan, daddilow ha kuu dambeeyo ee duqiyow, xarunta dowladda hoose oo guddoomiyaha aad ka tahay ee halka isbuuc korontada ay ka dansan tahay biilkeeda iska bixi." Hadalladan kulul ee xanafta leh islamarkaana ka soo yeeray duqa Muqdisho ayaa sii cakiraya xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta ugu cadcad doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Faransiiska ayaa ka caafisay Soomaaliya lacag gaaraysa 306 milyan oo dollarka Maraykanka kadib heshiis ka dhacay magaalada Muqdisho. Heshiiskan ayaa waxaa magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ugu saxiixay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, halka dowladda Faransiiska uu saxiixay safiirka dowladda Faransiiska ee Soomaaliya iyo Kenya, Alain Manager. Wasiir Beyle ayaa saxiixa kadib waxa uu sharaxay muhiimadda ay leedahay heshiiskani. Faransiiska waa dalka afraad ee lacagta ugu badan ku leh Soomaaliya. Waddanka koowaad waa Maraykanka, waddanka labaad waa Ruushka, kan saddexaadna waa Talyaaniga, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Faransiisku waxa uu nagu lahaa lacag dhan 560 milyuun, maanta 306 milyuun oo ka mid lacagtaasi oo uu naga cafiyey, ayuu sheegay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa intaasi ku daray in lacagaha soo haray lagu heshiiyey in muddo 3 sano gudahood haddii Soomaaliya ay deymo kala qaadan laga cafin doono. Hore Soomaaliya waxaa deymaha ugu cafiyey wadamo iyo hay-adaha dhaqaalaha caalamka, waxaana tallaabada Faransiiska uu kaga cafiyey Soomaaliya lacagtan ay ku timid dib u habeyntii maaliyadda iyo guulihii Soomaaliya ay ka gaartay wadahadalka deendhaafka. Geesta kalena, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in Shabaab ay xildhibaano ku yeelato golayaasha cusub ee baarlamaanka, taasoo awood buuxda siinaysa inay si dadban u maamusho dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in Shabaab xilligan ay awood u leeyihiin inay gataan taageerada qaar ka mid a xildhibaanada, xilli dhowaan lasoo wariyey in gacanta ay ku hayso kooxda Shabaab ergada soo xulaysa xildhibaanada. Doorashada baarlamaanka Soomaaliya waxaa la filayaa inay qabsoonto sanadka 2021. Waxaan ka cabsi qabaa inay kusoo afjaranto doorashada xildhibaano si dadban ay u maamulayaan argagixisada Shabaab, maadaama ay gadan karaan taageerada qaar ka mid a xildhibaanada, ayuu yidhi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in taxadar weyn la muujiyo, islamarkaana la garab istaago dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, nin loo waday in la aaso ayaa iska soo kacay. Shaqalaha isbitaalka dalka Kenya ayaa ka argagaxay kadib markii nin ay dhaqaatiirtu xaqiijiyeen geridiisa la arkay isagoo nool. Peter Kigen oo 32 sano jira ayaa markii hore isagoo gurigiisa jooga istaagga ka dhacay, waxaana loola cararay isbitaalka. Talaadadii ayay dhaqaatiirta isbitaalka waxay xaqiijiyeen inuu geeriyooday, waxaana markaasi kadib loo gudbiyey qaybta lagu keediyo midadka, sida ay sheegeen warbaahinta maxalliga ah ay ku jiraan wargeyska Standard iyo telefishinka Citizen. Laakiin mar qura ayuu shaqaalihii qaybta meydadka lagu keediyo ka qalqaliyey kadib markii uu soo toosay, iyagoo u diyaariyey in la aaso. Walaalkiis ka yar oo uu soo xigtay wargeyska Standard ee kasoo baxa Kenya ayaa sheegay in mid ka mid a kaaliyaasha isbitaalka ay goor horeba usii sheegtay in Peter uu geeriyooday. Waxaa lagu warramay in bukaankan uu qabay xanuun muddo dheer uu la ildarnaa. Ninka inuu dhintay loo qaatay balse dib mar kale usoo kacay ayaa qudhiisa warbaahinta u sheegay inuu ku faraxsan yahay noloshiisa, isagoo wacad ku maray in hadda wixii ka dambeeya uu u go'i doono faafinta diintiisa. Ugu dambeynna, dagaal culus ayaa ka dhacay garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Itoobiya. Garoonka diyaaradaha ee muhiimka ah oo ku yaala magaalada Aksum ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa isku bedelay goob dagaal kadib markii ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Tigrayga. Militariga dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba la wareegay gacan ku haynta garoonkaas, siday xaqiijiyeen ilowreedyo taabacsan militariga Itoobiya, taasoo keentay in ciidamada Tigrayga ay weerar ka geystaan garoonkaasi. Xooga gaarka ah ee Tigrayga ayaa weerar aan kala joogsi lahayn ku hayay dhowrkii maalmoodii u dambeeyey garoonkaas, iyagoo burbur xoog la gaarsiiyey dhabaha ay ku ordayaan diyaaradaha, siday baahisay warbaahinta dowladda. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa baahisay sawirro u muuqda garoonka magaalada Aksum, kaasoo uu ka muuqdo burbur xoogan, islamarkaana laga dheehan karo dhufaysya laga sameeyey gudaha garoonka.
Sidoo kale dowladda ayaa horey u baahisay inay gacanta ku dhigtay garoonkaas, inkastoo hogaamiyaha Tigree Debretsion Gebremichael oo 19-kii bishan la hadlay wakaalada wararka ee Reuters uu sheegay in gacantooda ay ku jirto magaalada Aksum oo ku yaala garoonka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybtoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.